والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى: عن أم عطية رضي الله تعالى عنها قالت: دخل علينا النبي صلى الله عليه وسلم ونحن نغسل ابنته، فقال: اغسلنها ثلاثا أو خمسا أو أكثر من ذلك، إن رأيتن ذلك بماء وسدر، واجعلن في آخرة كافورا أو شيئا من كافور. Waxaan ka soo hadlayay oo ku dhex jirnay kitaabka Buluuq Lmaraam, kitaab uljanaa-is, axkaamta janaasada, qofka markuu dhinto axkaamta la xiriirta. Waxaa noogu soo dambeeyey xadiiska Caaisha oo ka sheekeynaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay oo la dhaqayay, in la isweydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: wallahi ma nadri nujaridu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam min hiyaabihi kama nujaridu mawtaana am naqsilahu wa calayhi hiyaabuh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dharkaan ka dhignaa marka la qubeynayay sida dadkayga dhintay loo dhaqoo kale, mise waanu dhaqnaa wa calayhi hiyaabuhu, isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam dharkiisa qaba? Waxaanu soo sheegnay marka isagoo khamiiskiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam qaba in la dhaqay oo aan dharkii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga siibin. Xadiiskaana xadiisu Umu Catiya, xadiiska 569aad, radia allahu tacala canha qaalat, waxay tiri: dakhala calayna annabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxaa noo soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa naxnu nuqasilu, annagoo dhaqayna, ibnatahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii baan dhaqaynay, gabdhihiisii gabarh ka mid ahayd oo geeriyootay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ee baan dhaqaynay markuu nabigu noo soo galay, bay tiri. Markaase waxay tiri: aqsilnahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aqsilnahaa, dhaqa oo u qubeeya, halaathan aw khamsan, saddex goor ilaa shan goor, saddex goor ama shan goor, aw akthara min dalika, intaa ka badan, in ra'aytunna, haddaad aragtaan, daalika arrinkaas, bimaa-in, biyo ku dhaqa, wa sidrin, iyo geedka gobka loo yaqaano caleentiisa ku dhaqa, wajcalna, waxaad yeeshaan, fii aakhirati, ta u dambaysana, kaafuuran, waa wax udgoon oo qofka yani biyaha loogu raacsiiyo, barafuun marka u dambeeya kula dhaqa, ow amase shay-an min kaafuurin, ama wax kaafuur ka mid ah, dhirta udgoon weeyaan. Falamaa faraqnaa, markii aanu dhammaynay oo gabadhii intuuna amray aanu samaynay, u qubaynay, aadannaahu, waan ogeysiinay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo u sheegnay gabadhii oo u qubaynay, qubayskina u dhamaystirnay. Fa alqaa ilaynaa, nabigu xaggayaga wuxuu noogu soo tuuray, xiqwatan, gunti xirkiisii, macawistiisii, maradiisii hoose oo macawista ahayd buu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo tuuray. Fa qaala, markaasu wuxuu yihi: ashcirnaha iyaahu, marada hoose uga dhiga, go-aan dhiiba, hoos uga xira, kafanta hoosteeda ee mariya oo jirka xijiya, marada ayni dhiibay. Marka muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaari bas baa wariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa ama xadiiskan ka qaadanaynaa, qofka marka loo qubaynayo tiro isdheer baa loogu qubaynaya, saddex goor baa loo qubaynayaa. Haddii la arko weli inuu qofku qubays usii baahan yahay, shan goor baa laga dhigayaa. Hadduu usii baahan yahay, toddoba goor baa laga dhigaya, saasaa lagu wadaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya waxyaalaha qofka loogu qubeeyey sida saabuunta iyo shaambadoo kale in loogu qubaynayo. Nebigu wuxuu yihi: biyo iyo gob isugu dara. Waxaa kaloo laga qaadanaya marka u dambaysa qubayska in loo raacsiinayo wax udgoon. Xadiiska haddaan tilmaannay Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay leedahay oo Bukhaari Muslim wariyeen: abda'na, waxaad ka bilowdaan markaad u qubaynaysaan, bimayaaminahaa, midigyaasheeda, wa mawaadici alwuduu'i, iyo meelihii wasada. Marka loo qubaynayo midigta laga bilaabaya iyo meelihii weysada ayaa laga bilaabaya.
Wa mawaadici alwuduu'i minha. Wa fii lafdin lilbukhaari, lafdi kale oo Bukhaari isagu warinaya, wuxuu leeyahay, waxay tiri Umu Cadiya: fadafarnaa shacraha, waxaan u xirxirnay timaheedii, halaathata quruunin, saddex qaybood baan u xirnay. Micnaha dumarka waa ogtiin, timaha marba qayb dhinac dhinaca loo xiraa, marka yani qayba meel baa lasoo xiraa. Saddex xirmaanu ka dhigna madaxeedii. Fa alqaynaaha, waxaan u tuurnay marka timihii markii la xirxirsa loo xiray, khalfahaa, dhabarkeeda, halka dhabarkaa la mariyay. Marka qaabkii gabadha nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu qubeeyey ba xadiiskan noo sheegay, iyo qaabka qofka dhintay lagu qubeynayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna soo ognahay, caruurtiisa kulli way ka hormareen ilaa Faatima mooyaane, ilaa Faatima mooyaane. Faatimana 6 bilood bay ka dambeysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 570aad, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kufina rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu kafmay, fii halaathati ahwaabin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la kafmaayey, saddex maro baa lagu kafmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Biidin, iyagoo cadcad, saddex maro cadcad baa lagu kafmay. Saxuuliyatin, magaalo Yaman ku taalla baa la yidhi, waa la yihahdaa, magaaladaas baa loo nisbeeyey. Mara laga keenay, sida inagu markaynu waddankana joognay marya lagu sameyn jiray Maraykaan baa la ohan jiray. Sonkortoo kale marka laga hadlaayo, sonkorta Mareere baa la ohan jiray ama Jawhar baa la ohan jiray. Hadda meesha loo laga sameeyo baa loo nisbeyn jiray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, kufina rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu kafmay fii halaathati ahwaabin, saddex maro baa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu kafmay. Biidin, saddexdaa maro oo cadcad, maryo cadcad bay ahaayeen. Saxuuliyatin, magaaladaas loo nisbeeyey oo ku taalla Yaman. Waxaa kaloo la yidhi saxuuliyatin, aada iyo aada u cadcadna baa la yidhi, oo min kursufin laga sameeyey, cudbi laga sameeyey. Maryo saddex maro oo cadcadoo cudbi ah baa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu kafmay. Laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, yacni saddexdaa maro lagu kafmay, qamiiska iyo cimaamaddu kuma jirin, khamiiska iyo cimaamaddu kuma jirin. Nabiga khamiiskii lagu dhaqay buu qabay, madaxna maraa loogu xiray cimaamad ah. Kabacdi baa saddex maro oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam ee lagu kafmay. Xadiiska aan tilmaanay marka waa xadiis saxiixa weysaanu sheegnay, ama xadiisku waa muttafaqun caleyh. Kana waxaynu tusaya xadiiskani qaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay loo kafmay oo kafanta loo geliyey. Saddexdaa maro oo cad baa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu kafmay, qamiiska iyo cimamaduna u dheeraayeen. Waxbaan ka boodmi caawa.
Iyadoo la doodayo oo rasuulka in dharka laga qaadan rabo oo sida caadigeed loo Yaa asxaabti yaa waxyi kusoo dega markiiba.
Xadiis wey.
Markaasa waxaa la yidhi, waxyigii muxuu yidhi? Ilaahay baa kasoo hadlay buu markaasuu yidhi wada yaan laga siibay khamiiska, ha lagu dhaqo.
Waa jira qaabka ka yara duwan maahan. Waa jira in maarata saxaabadu ay ku yani ku doodeen nabiga markii loo dhaqaayey mamarada laga bixiyaa mise waa loo daaya. Kabacdi baa lulma qabatalay, waxaa la ilhaansiiyey yani in marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qamiiskii isagoo qaba isaa lagu dhaqo, aan laga siibin. Saasuu marka sheekhu waadiciyey. وعن معقل بن يسار رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، عفوا، وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: لما توفي عبد الله بن أبي، markii la oofsaday uu dhintay Cabdullaahi bn Ubay bni Salool oo munaafiqi weeyaan, munaafiqi weynaa, markii uu dhintay, ibnuhu baa waxa u yimi ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalama. Jaa ibnuhu, wiilkiisiba wuxuu u yimi ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Cabdullahi bn Ubay bn Salool waa la yaqaan, munaafiqi weynaa buu ahaa. Marka lamaa tuwufiya Cabdullaahi bin Ubay, markii uu dhintay, la oofsaday ama dhintay, jaa ibnuhu, wiilkiisa Cabdullaahi ahaaba u yimi ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Faqaala, markaasu wuxuu yihi: acطinii, waxaad isiisaa rasuulka ilaahayow, qamiisaka, qamiiskaaga isii, ukafinhu fiihi, Aan ku kafmiyo aabbahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yimi, wuxuu ku yidhi: "Waxaad isiisaa khamiiskaaga, aabbahay oo dhintay baan ku kafmaayaa." Wiilkuna waa ogyahay, wuu ogaa inuu aabihiis munaafiq yahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkaas u dhibrinayo iyo ayuu waxaa la yidhi: fa actaahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, fa actaahu, wuu siiyey, sala allahu alayh wasalam, iyaahu, maradii buu siiyey. Muttafaqun caleyh. Xadiiska Bukhari Muslim wariyey. Marka xadiisku wuu soo ururiyey, wuu soo gaabiyey. Waxaa kaloo ku jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ninkaas uu dhintay ayuu damcay nebigu inuu ku tukado. Waa intaan laga reebin bay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar alla markuu damcay inuu ku tukado baa waxaa soo qabtay Cumar radi allahu tacala canhu. Markaasuu wuxuu yihi: "Munaafiqii baad ku tukanaysaa, maxaa ugu tukanaysaa munaafiqa?" Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Lagama reebin," buu yidhi, "waa lay khiyaar geliyey. In tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum," baa subxana taala. Ama dambi dhaaf Allah u weydii ama ha u weydiin, haddaad u weydiiso 70 goor loo dambi dhaaf maayo baa. Marka khiyaar baa la weydiiyey, sidii ugu tukaday nabiga. Marka waxaa soo degay kabacdi walaa tusalli calaa axadi minhum maata abadan, suuratu Tawba, oo Ilahi subxana wa tacala leeyahay qof dambe oo munaafiqiinta u dhintay ha ku tukan baa nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka xadiiskani waa xadiiskaas weeyaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam ayaa waxa u yimi wiilkii Cabdullaahi ibnu Ubay ibni Saluul dhalay oo munaafiqi u ahaa, wiilkii saxaabiga ahaa oo jaliilka ahaa ayaa u yimi. Markii munaafiqaas aabihiisa dhintay, nabigu marka weydiistay qamiiska nabiga, nabigu weydiistay inuu qamiiskiisa siiyo si ugu kafmo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa siiyey. Xadiiska 572aad, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal, Cabdillahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Albasuu min hiyaabikum albayaada." Albasuu, waxaad labisataan, min hiyaabikum, dharkiina, albayaada, cadcad, fa inahaa, dharkaasi, min khayri hiyaabikum, dharkiina kuwa u wanaagsan weeye, dharkiina kuwa u wanaagsan weeye dharka cadcad gashada. Qofka waxaa rabaa khamiis cad iyo cimaamada cad iyo shaar cad iyo isrool cad iyo dharka cadcad qofku inuu qaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: fa inaha min khiyaari hiyaabikum, dharkiina kuwa u wanaagsan weeye, oo min khayri, cafwan, fa inaha min khayri hiyaabikum, dharkiina kuwa u wanaagsan weeyaan. Wakafinuu fiiha mawtaakum, wakafinuu, waxaad ku kafantaan, fiiha, maryaha dhexdooda, mawtaakum, dadka idinka dhintay. Marka xadiiskaas meesha waxaa loo keenay maadaama aynu ku jirno kitaab aljanaasa ku jirno. Wakafinuu fiiha mawtaakum, dadku markay dhintaan dhar cadcad baa waxa weeye lagu duugayaa ama lagu kafmaya. Rawaahu lkhamsa ila nisaa'iyu wasaxaxahu Tirmidiy. Xadiiska saddexdaa sunanta marka laga reebo Nisaa-i ayaa wariyey iyo Bukhaari. Imaamu Tirmidi marka wuxuu yihi xadiisku xadiis saxiixa weeyaan. Sidoo kale Axmed iyo Bayhaqina waa soo saareen. Xaakimna wuxuu leeyahay xadiisku saxiixun calaa shardi Muslim, wawaafaqahu Dahabiyu raximah llahu tacala. Xadiiska 573aad, can Jaabir bni Cabdillaahi qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa kafana axadukum akhaahu, idaa kafana, markuu kafmayo, axadukum, qofkiin, akhaahu, walaalkiis, falyuxsin, ha hagaajiyo, kafanahu, kafantiisa. Rawaahu Muslim. Qofkiin markuu qof walaalkiisa ama walaashiisa uu kafmaayo, kafanta ha hagaajiyo, kafan fiican qofka ha loo soo gado. Kafan qaali ah in lasoo gado maa, sida xadiis noo imaan doona Cali bin Abi Taalib, leanna qofku markuu dhinto isla markii baa laga siibaya, isla markii ayaa waxa way ciiddu ka cunaysaa maryihii. Marka la duugayo maryo fiican baa qofka lagu duugaya, ma aha maryo qaaliyana, ma aha maryo la nacay oo istraasho oo meel yaalla lama soo qaadayo. Idaa kafana axadukum, qofkii markuu kafmaayo, akhaahu, walaalkiis, falyuxsin, ha hagaajiyo, kafanahu, kafantiisa. Rawaahu Muslim. Xadiiska Imaam Muslim baa wariyey, wa Abu Daawuud wa Axmed wa Bnu Jaaruud. Marka xadiiskan waxaa laga qaatay dharka cadcad in lasu kafo. Marka xadiiska 574aad, wa canhu radia allahu tacala canhu qaal, yani Jaabir baa laga wariyey inuu yihi: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yajmacu bayna arajulayni, nabigu wuxuu ahaa yajmacu mid isu keena, bayna arajulayni, laba nin buu isu keeni jiray, min qatla Uxudin, Uxud dadkii lagu laayay ah, saxaabadii Uxud lagu laayay laba ka midaba nabigu intuu isu keenayay buu waxa weye waxaa lagu kafmaayey fii thawbin waaxid, hal maraa lagu kafmaayey. Dadku wax ma haystaan, 70 qof meelahaas waa dhintay saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa. Marka laba qof oo kasta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo isu keenayay. Uma yaquul, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay marka la kafmo kabacdi: ayuhum akharu akhdan lilqur'aani, ayuhum koodeeba akharu akhdan badan xagga qaadashada lilqur'aani qur-aanka. Labadaa nin yaa qur-aan badnaa, yaa qur-aan aqoonis badnaa labadaa nin marka la gelinayo micnaha qabriga. Fa yuqadimuhu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku horumarinayo qofka qur-aanka, yani qur-aanka badan labadooda, fi laxdi, loxodka, ina loxod ba yihahdaa godka marka la qodo waqtigan waxaa dhinac baa lasii qodaa, misna dhinaca lasii qodaayo ayaa laxda la yihahdaa. Kaas baa marka la gelinayo waxaa lasii xijinaya, sii horumarinaya oo xagga qiblada lasii xijinaya qofkii maaragtay labada qof qur-aan qaadiska badnaa. Walam yuqasaluu, lama dhaqin nimanka ayaga ah, raggaa saxaabada lama laayin, lama dhaqin. Walam yusalla calayhim, laguma tukan. Maxaa dhacay? Qofku markuu dhinto waa tii loo qubeynayey oo lagu tukanayey. Nimankaan marka waxay ahaayeen shuhadaa bay ahaayeen, shuhadaa Uxud. Marka qofka marka jidka ilaasaa lagu dilo, dhiiggiisii iyo wixiisa wala baa laasaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam watuu lahaa qiyaama wuxuu soo baxaya dhiiggiisa sidiisa isagoo ah, laakiin riixda yani carafta ka soo baxaysa ay miski tahay ayaa qiyaamaha soo baxaya qofkaas. Marka walam yuqasaluu, lama dhaqin, walam yusalli calayhim, lagumana tukan. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa wariyey, wa Abu Daawuud wanisaa-i ibn Maajah walbayhaqiy ibn Jaaruud. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Yani xadiiska Bukhaari isaga warkiisu waa cad yahay, lakin rag kale aan sheegay xadiisku cad yahay. Wa can Caliyin radi allahu tacala canhu qaal, marka xadiiskuna waxaa laga qaata haddii jamaaca dadka lagu aasayo ma banaan tahay dadka jamaaca lagu aaso, laba iyo wax ka badan laisku aaso waa banaan tahay, laakiin waa in aan cagaf cagaf dadki la gelin oo waxa weeyaan qof walba maryihiisi iyo kafantiisii la geliyaa. Siday u kala qur-aan badan yihiinna in dhinaca qiblada la xijiyo, oo qofkii qur-aan badnaa qiblada dhinaceeda la xijiyo, kan kale lagu xijiyo, saa la sameeyo. Xadiiska 575-aad, can Caliy radi allahu tacala canhu qaal: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalama yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ka maqlay isagoo leh: laa tugaaluu fi lkafani, laa tugaaluu, ha qaaliyeynina, fi lkafani kafanta, laa taqaaluu fi lkafani, kafanta ha qaaliyeynina, oo kafan qaaliya qiimeedu siyaada yahay lama rabo. Fa inahu yuslabu, waa laga siibayaa, salban sariican, siibitaan deg dega baa qofka laga siibaya. Yani marka qabriga la geliyo isla markiiba ciiddi baa cunaysa. Marka kafanta qaaliyaan la qaaliyeyn buu leeyahay Cali radi allahu tacala canhu. Marka xadiiskan isaga ahi rawaahu Abu Daawuud, laakiin sanadka xadiiskan waa daciif weeyaan. Xadiiskan isaga ahi waa daciif weeyaan. Qofku waxaa la rabaa yani kafan qaaliya lama rabo, kafan liiditana lama rabo. Waa soo marnay xadiis saxiix ahaa. Xadiiskii saxiixa wuxuu le: idaa kafana axadukum akhaahu falyuxsin kafanahu. Qofku hadduu walaalkiisa ama walaashii kafan uu kafmaayo, qofka isaga ha hagaajiyo kafanta. Marka xadiiska dambe oo le laa taqaaluu fi lkafani xadiis daciifa weeyaan. Xadiiska 576aad, can Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala laha, Caaisha weeye xadiiska warinaysa, waxay ti nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi Caaisha: low mutti, haddaad dhiman lahayd, qabli hortayda, laqasaltuki, waan ku dhaqi lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu ku yidhi: haddaad hor dhiman laha, iga hor dhiman lahayd aniga, waan ku dhaqi lahaa. Marka kama iyo hor dhiman nabiga calayhi salaatu wasalaam baa hor dhintay. Marka maadaama nabigu yidhi low mutti, yani haddaad iga hor dhiman lahayd qabli, ba waxay kutusaysaa maxay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka hormarayo, inuu ogaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan saxdaa wuxuu ahaa fakasaltuki bay fa bayd fakasaltuki. Xadiiskan rawaahu Axmed ibnu Maajah wa saxaxahu Ibnu Xibaan. Xadiisku Intaa waa ka dheeraa. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam saas ku yiri bay yara xanaaqday oo waxay tiri markaasaad guursan lahayd, tiri haween kale, xoogaa masaar yar baa galay, haween kale aad guursan lahayd bay ku tiri. Si kastaba ha noqotee, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska waxaa laga qaadanaya haweentu hadday dhimato ninkeedu inuu dhaqaayo, ninkeedu inuu dhaqaayo, isagaana habboon inuu dhaqo. Intii cid kale loogu yeeri lahaa, ninkeedu inuu dhaqaayo ugu habboon. Xadiiskuna saan sheegay xadiis saxiixa weeyaan. Waxau leeyahay Albani raximah llahu tacaala tacliiqa: yajuuzu likulli minhuma an yatawallaa gasla alaakhar oo gusla alaakhar. Waxaa bannaan ninka iyo haweentiisa marba midka geeri dambeeya inuu kan kala dhaqo ayaa bannaan, id laa daliila, yani in daliil jirin wax diidaya arrinka isaga ahi. Asal ahaanna waa bannaan tahay in la dhaqo buu leeyahy, sida xadiiskuba tilmaamayo. Wa can Burayda radia allahu tacaala canhu fi qisati alqaamidiya, gabadhii reer Qaamidi waa gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam u timi oo zinaysatay oo la rajminayo weeyaan. Wa can Buraydata radia allahu tacaala canhu fi qisati alqaamidiya, xadiiskii ka hadlayey gabadhii reer Qaamidi ayaa Burayda wuxuu leeyahay: alatii amara nabiyu sala allahu alayhi wasalam birajmiha, haweentuu nabiga calayhi salaatu wasalaam amray in la rajmiyo oo dhagax lagu dilo fi zinaa, sinada. Qaala nabigu marka wuxuu yidhi, ama Burayda wuxuu yidhi: uma amara biha, nabigu waa amray gabadhi yani qubayskeedii wixii, fasulliya calayha, waa lagu tukaday, wa dufinat, waana la duugay. Marka qofka haddii xukun lagu dilo ama maaragtay saas oo kale rajmi lagu dilo, in lagu tukanayo ayuu xadiiskan kutusaya. Rawaahu Muslim, xadiiska waxaa wariyey Imaamu Muslim raximah llahu tacaala. Waana gabadh iyadoo qiratay inay sinaysatay, gabadh iyadoo qiratay inay sinaysatay u timi weeyaan. Dadka la rajmiyey xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxay ahaayeen dad iyagoo qirtay, weliba waxaa ku jira kuwa nabiga ka jeestay, rasuulka Ilaahay waan sinaystay, xadka iga oofi, oo nabiga marba ka jeesanaya, ilaa marka dambe nabiga ku yiri: war mawaad, ma wax waalan baa tahay, ma waalan tahay? Nabiga calayhi salaam yani wuxuu isku dayay nabiga calayhi salaatu wasalaam in maaragtay intuu ka wareegsan kara ka wareegsado. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisi uu rajmiyey, khulafaa u raashidiinna waa rajmiyeen. Dad ba hadda soo baxay wuxuu kuleeyahay rajmigii baa maaragtay wax jira maaha. Wa can Jaabir bni Samura radia allahu tacala canhuma qaal: utiya annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxaa loola yimi, birajulin, nin baa loola yimi, qatala nafsahu, naftiisi dilay, bimashaaqisa, wuxuu ku dilay aaladaha la isku dilay sida mishaarta wixii la midka ah, maqaska iyo wixii la midka ah ayuu isku dilay. Falam yusalli calayhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma tukan. Ninkaas marka dembi bula jahray, dembi weyn bula jahray, nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma tukan. Rawaahu Muslim. Laakiin dadka muslimiinta ahi waa ku tukanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii wuxuu ka tegey daynta oo tuulahaa oo nabiga ka tegey, dadka muslimiinta ayagu waa ku tukanaya, nabigu ma diidin lagu tukado. Marka qofka imaamka ahi haddii isagu waxyaalo intuu arko isaga daayay inaan lagu tukan, dadka muslimiinta maadaama qofkan qof muslim yahay waa lagu tukanaya. Xadiiska 570, 580aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu fi qisati almar'ati alati kanat taqumu lmasjida. Ibnu Xajar yani xadiiska badanaaba qisadaha intuu soo sheego soo urusho ayuu xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegaa. Marka uu soo inta badan kitaabkan Buluuqa loo yaqaanaa axaadiista uu soo gagaabiya. Abaa Hureyra oo ka waramaya fi qisati almar'ati alatii, haweentii, kaanat ahayd, taqumu lmasjida, masaajidka mid hagaajisa, masaajidka mid qoomada ka qaadi jirta oo gabar Afrikaanad ahayd oo masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam yani xaaqi jirtay oo qashin ka ururin jirtay. Isagoo ka warramaya Abaa Hureyra, qaala wuxuu yidhi: fasa'ala canha annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa weydiiyo, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: maatat, way dhimatay. Yani nabigi baa wuu tagay, gabadhan guriga masaajidka imaan jirtay oo ka shaqayn jirtay, nabiga marka waa tagay, war aawe? Famaatat, way dhimatay yidhahdeen. Afalaa kuntum aadantumuunii, war maxaad u ahaan weydeen kuwa isoo ogeysiiya? War maxaad isoo ogeysiin weydeen markay dhimatay?
Fakaanahum waxaa moodaa sagaruu amrahaa, inay arrinkooda yaraysteen baa moodaa, arrinkeedii inay yaraysteen baa moodaa oo waxay ka soo qaadeen, yacni nabiga hadhibin inay iska saa lagu soo aasaray. Faqaala nabiga marka wuxuu yidhi: dalluunii calaa qabrihaa, qabrigeedii tusa, qabrigeedii tusa. Fadalluuhu, way tuseen nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigii gabadhii bay u geeyeen. Fasallaa calayhaa, nabigu waa ku tukaday. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaari Muslim weriye. Qabrigii markii la geliyey kabacdi qof ma lagu tukan karaa? Horta ognahay qabri xaggiis looga tukan karaa, soo ma? Gabadha marka qabri baa la geliyey, qabrigii marka la geliyana dee qabrigu qof maruu ku tukanayo waa inuu qiblada kaa xiga, waa lagu tukan karaa. Sababta salaadana sujuud iyo rukuuc toona male, salaada janaasada loo yaqaano sujuud iyo rukuuc toona male. Marka qofka marka qabri la geliyey kabacdi waa ku tukan kartaa weyaan. Wazaada Muslim, Muslim wuxuu ku siyaadiyey: uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina haadihi alqubuura, war qabriyaashaan arkaysaan, mamlu'atun, kuwo ka buuxda weeye, dulmatan, mugdi, calaa ahliha, ehelkeeda dushiisa mugdi bay ka buuxa qabriyada. Oo yacni meel qabriga marka la xiro qofka la geliyo waa mugdi buu ku noqonaya qofka, wax nuurinayana ma jiraan oo camal saalixa wax nuuriya camalka xay ka gelayaan. Nabi marka wuxuu yihi: wa ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, yunawiruhaa, wuxuu ku nuurinayaa, lahum, iyaga ugu nuurinayaa, bisalaati calayhim, tukashadan ku tukanayo ayaa alla qabriga ugu nuurinaya gudihiisa. Marka ducada iyo salaada iyo qofka dhintay sakada iyo sadaqada laga bixiyo iyo ducada loo ducaynayo iyo qofka qabrigiisa u nuurinaysa acmaal saalixa weeyaan. Marka nabigu wuxuu yihi qabrigan waa mugdi weeye, qofka mugdi buu ku noqonaya.
Qofka dhintay sika maa laga bixinayaa?
Haddii yani dee saka lagu laha dhintay, kaba soo qaata saka lagu laha u dhintay, waa laga bixinaya. Sadaqa haddii aad u haysa adigu waalidkaa yahay oo kale oo u niyeysanaysa, waa ka bixinaysa. Xoolaa qali kartaa, masaakiin u qaybin kartaa, u sadaqaysanaysa. Waxaa la diidaya waxaan la samaynaya sanadkii hal mar la samaynayo oo siyaarada hebel baa la leeyahay maahane. Qofku marka doona xoola qali kara, masaakiin intuu u qaybiy maaragtay ha loo duceeyey iyo ugu niyeysan karaa. Marka wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa ina Allaha caza wajal, alla subxaanahu wa tacala baa yunawiruhaa lahum, wuxuu ugu nuurinayaa, bisalaati, salaadeeda, calayhim, dushooda, ama ducada u ducaynayo ayuu alla subxaanahu wa tacala ugu nuurinaya. Marka xadiiska waxaa laga qaatay qofka haddii qabri la geliyo aan lagu tukan in lagu tukanayo. Waxaa kaloo laga qaatay ducada iyo khayrka inay qofka qabrigiisii ee u nuurinayso. Xadiiska 581aad: can Xudayfata radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana yanhaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yanhaa mid reeba, can innacyi, waxa weeyaan ogeysiiska qofka dhintay idaacadahoo kale. Caawa maanta waxa hebel baa dhintay leeyahay, lala wareega suuqiyo, waxa nacyi la yihahdaa. Qofka haddii qof dhintay waa dhintay qofkii, qofka isu sheegay male, laakiin in la wareego oo qof walba loo sheego kaasaa nacyi la yihahdaa. Marka innaga maanta waxaa jira idaacadoo kale, qof baa dhimanaya, waxaa leeyahay caawa waa dhintay, hebel baa dhintay, caawa uu qabri gelaya, habeen dambe hoyanaya, maanta toddobaad baa laysu imaanaya, kole saas loola jawaabay hore ogeysiisyada marka la sameynaya. Rawaahu Axmed watirmidiy wa xasana. Xadiisku xadiis xasana weeyaan. Sidoo kale Imaam Bayhaqi ayaa xadiiska wax ka wariyey iyo Axmed, waana xadiis xasana weeyaan. Xadiiska 582aad: can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam nacaa annajaashiy fi yowmi aladi maata fiihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay annajaashiy, Najaashi, fi lyowmi aladi maata fiihi, maalintuu dhintay. Wa kharaja bihim, dadkii wuxuu la baxay nebigu, ila almusallaa, meeshii banaanka ahayd ciidda lagu tukan jiray. Fasafa bihim, wuu safay. Wa kabara calayhi arbacan, afar buu ku tukaday, afar takbiirood salaad le buu ku tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi. Marka nacyigaana waa ka duwan yahay. Qof meel fog ku dhintay oo la sheego hebel baa dhintay, aana soo tukano, taas waa nacyi baa la yihahdaa oo dhib ma leh. Laakiin nacyiga la diidaya waxa weeye kan ogeysiis kale ho meel walba la wareegayo, tolla ay leeyahay, la qaylinayo ayaa la diidaya. Marka Najaashi maalintuu dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam wax TV ah iyo wax telefoona ah ma jirin. Isla marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Najaashi wuxuu joogay dhulkan East Africa loo yaqaan buu joogay, naftu markay ka baxdaba nabiga calayhi salaatu wasalaam Dadka wuu sheegay, wuxuu Najaashi uu dhintay, ha lagu tukado. Marka nabiga ku tukaday, Ilaahay subxaanahu wa tacala usu sheegay. Xadiiska waxaa kaloo laga qaatay qof ku dhintay meel aan dad muslimiina jooginoo laisleeyahay laguma tukan in lagu tukan karo. Janaasa qaa'iba baa la yihahdaa. Marka dad waxay leeyihiin maya, qofka xataa haddii lagu tukaday, mathalan Xamar ba ku dhintay, waa u tukan karnaa, intaan ugu tukan karnaa. Culamada qayba qabta. Qolna waxay leeyihin maya, hadduu ku tukada la ogyahay meel laisleeyahay laguma tukan ama cid ku tukata oo la garanaya ma joogto, marka waa loogu tukanaa janaasadaas. Saas la culamadu yirahdaan. Xadiiska 583aad, can Ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhuma, Cabdillahi bni Cabaas qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: maa min rajulin muslimin yamuut, maa min rajulin qof muslim ma jiro, muslim oo muslim yaho, yamuutu dhintaa oo fa yaquumu ay istaagto calaa janaasatihi janaasadiisa 40 rajulan, 40 qof istaagaan, afartankaasoo laa yushrikuuna billahi shay-a, Ilaahay subxaanahu wa tacala u shirig yeelin, ilaa hadday istaagaan oo ku tukadaan, shafacahum Allahu fiihi, Ilahay subxaanahu wa tacala uga shafaaco qaadaya taas. Nabiga xadiiska wuxuu ku leeyahy qof muslima oo dhinta oo janaasadiisa ay ku tukadaan 40 qof oo aan Ilaah u sharig yeelin, hadday ku tukadaan janaasadiisa 40 qof oo aan mushrikiin ahayn, wamaa yu'minu akharuhum ilaa wahum mushrikuun, ayad Qur'aan oranaysa. Qofku waxaa laga yaabaa isagoo tukanayo muslima inuu isna mushrik yahay, isagoo tukanayo muslima inuu mushrik yahay. See ku dhacaysaa marka? Qofku dadka muslimiintu uu kamid yahay, laakiin dee ducadii oo kale iyo buu wuxuu la qastaya ama qabuurihii ama Sheekh Jalaani oo dhintay ama saasuu kula qastaya, qofkaas mushrik weeyaan. Sababta ereyga mushrik baa wuxuu yahay wadaajiye cibaadada Alla subxaana wa tacala wax la wadaajiyey qof kale, khatarteeda marka leedahay. Marka 40 qof aan Ilaah u sharig yeelin qofka janaasadiisa ku tukadaan, Ilahay baa uga shafeeco qaada, Ilahay baa u maqla waxa ay ku hadlayaan oo ducada ah, Ilahay baa ka yeela subxaana wa tacaala. Maa min rajulin qof ma jiro muslim muslimahoo yamuutu dhintaa oo fa yaquumu istaagaan calaa janaasatihi janaasadiisa 40 rajulan, 40 qof ay istaagaan, laa yushrikuuna billahi shay-a, afartankaas qof oo Alla subxaanahu wa tacala cibaadadiisa waxba la wadaajin, ilaa hadday istaagaan, shafacahum Allahu fiihi, Ilahay baa uga shafaaco qaada. Ilahay subxaanahu wa tacaala baa ducada iyo khayrka ay qofkaas Alla u weydiinaya Allah ka yeela macnaha weeyaan. Rawaahu Muslim, xadiiska Imaamu Muslim ayaa wariyey. Sidoo kale Cabdirasaaq, cafwan, taas xadiiska dambeeya weyaan. Xadiiska 540, 584aad, وعن سمرة بن جندب رضي الله تعالى عنهما. Samurata bni Jundub saxaabiga isaga ahay qaala wuxuu yidhi: sallaytu waxaan tukaday wara'a annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashiisii baan ku tukaday, cala imra'atin haweeney maatad ku dhimatay fii nifaasiha dhalmadeedii, faqaama nebigu wuxuu istaagay wastahaa dhexdeeda. Muttafaqun caleyh. Wuxuu yidhi haweeney yani ku dhimatay umul raacday baa nebiga calayhi salaatu wasalaam salaata janaasaa ku tukanaya. Marka wuxuu ka istaagay, waa la jiifiyey, dhexdu istaagay. Marka halka dhexdaa u istaagay. Ragga waxaa laga istaagayaa madaxa la isku beegaya, haweentan waxa laga istaagaya marka dhexda laga istaagaya. Xadiiska marka wuxuu tilmaamay meesha laga istaagayo, maxay haweenka laga istaagayo marka lagu tukanayo minaha. Xadiiska ku xiga 585aad, can Caaishata radi Allahu tacala canha qaalat: wallahi laqad sallaa rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku tukaday cala bnay Baydaa, laba wiil ee dhasha haweentii Baydaa ahayd, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Tii Caaisha lagu qabsaday oo la yidhi masaajidka laguma tukanayo, qof intii la keeno laguma tukan karo janaaso, ayay dhaarato. Waxay tii: wallahi laqad sallaa rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabigu waa ku tukaday cala bnay Baydaa, haweentii Baydaa la ohan jiray labadeeda wiil ayuu wuxuu ku tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam fi lmasjidi, masaajidka. Marka haweenta Baydaa baa la ohan jiray, ninka qabay oo carruurta u dhashay waxa la ohan jiray Wahb ibni Rabiica. Saddex wiil u dhashay marka, Sahl iyo Suhayl iyo Safwaan. Marka waxay leedahay Caaisha, laba ka mid ihi nabiga masaajidka ku tukaday intay geeriyoodeen. Masaajidka la keenay macnaha. Marka in masaajidka la keeni karo Oo lagu tukan karo janaasada buu xadiiskan tusay. Rawaahu Muslim. Xadiiska 586aad, can Cabdiraxmaan bn Abi Layla radia allahu tacala canhu qaal: kaana Zayd bnu Arqam, Zayd bnu Arqam saxaabigaasi wuxuu ahaa yukabiru mid takbiirsada calaa janaa-isina, janaasooyinka yaga markuu ku tukanayo ayuu wuxuu ku takbiirsan jiray afar goor. Yani Allahu akbar faatixadii, Allahu akbar saligii nebigii, Allahu akbar ducada loo ducaynaya meydka, Allahu akbar inta looga baxayo. Wa inahu kabara, wuxuu kaloo ku takbiirsaday calaa janaasatin, janaase ayuu ku takbiirsaday khamsan, shan, shan buu ka dhigay. Marka waa u tegi doona iyadoo lix lagu takbiirsaday. Sida marka loo badanya waxa weeyaan afar takbiirood inay tahay, afar takbiirood inay tahay. Xadiiska marka shan buu ku takbiirsaday. Fasa'altu, waan weydiiyey. Faqaala, markaasu wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yukabiruhaa, mid shantaa goor takbiirsada buu ahaa. Rawaahu Muslim wa arbaca. Xadiiskuna xadiis saxiix weeyaan. Takbiirta janaasada yani inta laga dhigi karo. Xadiiska 587aad, can Caliyin radi allahu tacala canhu, Cali saxaabiga Cali ibn Abi Taalib radia allahu tacala canhu, anahu kabara, wuxuu ku takbiirsaday calaa Sahl ibni Xunayn, ninkii la ohan jiray Sahl ibni Xunayn oo geeriyooday, Sahl ibni Xunayn, sita, lix goor. Wa qaala, markaas wuxuu yihi: inahu badriyun, ninkaani badri buu ahaa, ragga saxaabada Badar ka qayb gala buu ahaa. Rawaahu Saciid ibnu Mansuur wa asluhu fi lbukhaari. Xadiiska waxaa wariyey Saciid Mansuur, asal ahaana Bukhaari buu ku jira, lakin culimadu waxay leeyihiin aathaarta hadda inuu akriyaynay athar mawquufa way Cali ku ah, laakiin waxay leedahay xukunkeedu xukun marfuuca weeyaan, lianna maxaa yeelay wax maskax lagu keeni kara maaha, arrimaha cibaadadu wax lagu keeni kara maaha. Meesha uu ku tukanayana waxaa joogay baa layidhi saxaabo badan baa joogay, wax diidana ma jiro, ka horiyo ma jiraan, marka inay ogaayeen wey. Wa can Jaabir radi allahu taala, marka si lix goor baa la takbiirsan karaa, afar baa la takbiirsan karaa, shan baa la takbiirsan karaa. Wa can Jaabir radi allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sal alay wasalam yukabiru calaa janaa-isina, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu takbiirsan jiray janaasooyinkayga arbacan, afar. Wa yaqra'u bifaatixati lkitaabi, wuxuu akrin jiray faatixada kitaabka fi takbiirati aluulaa, ee takbiirta hore ayuu maaragtay wuxuu akrin jiray faatixada. Markuu Allahu akbar yihahdo faatixadu akrin jiray. Rawaahu Shaaficiy, Imaamu Shaafici baa wariyey biisnaadin daciifin, yani kitaabka musnadka loo yaqaan Imaam Shaafici baa lagu wariyey sanad daciifa, laakiin xadiiskan wuxuu leeyahay shawaahid kale. Abi Umama ayaa maaragtay ka warramay, wuxuu leeyahay: ina sunna fi salaati cala aljanaa'izi, sida sunnada ahi janaasada salaad lagu tukanaya, an yukabir alimaamu, imaamku in takbiirsado weeye, uma yaqra'u, akhriya bifaatixati alkitaabi bacda takbiirati uulaa siran fi nafsihi, takbiirta hore inuu faatixada akhriyo siran fi nafsihi. Waana xadiiskano sidoo kale Imaamu Shaafici wuxuu ku sheegay fi lum. Waxaa kaloo lagu wariyey dariiq kale oo Imaamu Bayhaqi wa Ibnu Jaruud ay soo saarayaan wa Xaakim. Marka xadiisku bishawaahidihi xadiis fiican weeyaan. Xadiiska 590aad, can Cawf bni Malik radi allahu tacala canhu qaala sala allahu alayhi wasalam, Cawf ibni Malik wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: sallaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku tukaday calaa janaasatin, nabigu janaasuu ku tukaday. Faxafidtu min ducaa'ihi, ducooyinkiisii uu nabigu akrinayay ba waxaan ka xifdiyey: allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalahu waaqsilhu bilmaai walthalji walbarad wanaqihi min alkhataaya kama yunaqa athawb alabyad min addanas waabdilhu daaran khayra min daarih waahlan khayra min ahlihi waadkhilhu ljannata waqihi fitnata alqabri wacadaab alqabri.
Cinda laxad.
Kaasaan ka booday miya? Cafwan, haye.
Cinda laxad.
Jazaak Allah khayr. Waxya xadiis baan ka booday, Sheekh Saciid way qabtaa markaas oo kale. 589 baan ka booday. Wa can Dalxata bni Cabdullaahi bni Cawf, Dalxa ibni Cabdullahi bni Cawf wuxuu yidhi, qaala wuxuu: sallaytu, waxaan ku tukaday khalfa ibni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas gadaashiisa, radia Allahu tacala canhuma, calaa janaasatin, janaaso, faqara'a, wuxuu akhriyey faatixata alkitaab. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi: litaclamuu, saad u ogaataan, annahaa sunnatu, inay sunno tahay. Kor buu akriyey, Allahu kor buu yidhi, faatixda kor buu akriyey. Kabacdi markaasu wuxuu yidhi: litaclamuu annahaa sunna, waxaan saa u yeelay inaad ogaataan inay sunno tahay. Rawahu Lbukhaari, Bukhaari baa wariyey. Marka xadiiska hadda akrinaya 590, insha Allahu tacala habeen dambaan ka qaadaya. Waa ducooyin isaga iyo waxa isku xiran, inta ka dambaysaaba waa isku xiran yihiin. Marka habeen dambaan insha Allahu tacaala kasii wadayna. Wallahu subxaanahu wa tacala acla waclam. Jazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.